Badarkii shalay aad abuuran lahayd maalinkaada abuuranin, markay abaartu timaado tuugsi baad ku jirta. Hadduusan qofku dantiisa garan, waa laga danaystaa. Qiimee noloshaada, ha noqonin qof waxa uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay aan garanay. Soomaalidu waxay dhahdaa gaashaanqaad ma habaabo. Bal haddaba gaashaanqaad aan kuugu turjumo qofka xiran uniformka dalka uu aaminsan yahay, ama siyaasad ha u xirnaado ama askari qaran ha u xirnaado, tababarka, talada, tusaalaha iyo tabantaabida la tuso inuu qofkaasi wax ku qabtaayo. Waxaa la tusaa ama lagula taliyaa saddex waxyaalood. Marka ugu horeysaa diyaargarow, readiness, qofkaasi in la diyaargareeyo. Marka qofkaasi diyaargarowga loo dhammeeyo, in uu garanayo waxa uu tooganayo ama waxa uu ku taban yahay inuu qabtaayo oo aiming ah oo uu aim garayn karo. Micnaheeda markuu diyaargaroobo inuu wax aim gareeyo, laga raba targetka inuu fahmo, tan ugu dambaysana inuu fire dhaho. Sidaas ayaa loogu talagalay qofka raba inuu nolosha wax ka qabtaay, ama qarankiisa ha xirnaado ama qofnimadiisa iyo qiimihiisa ha ahaado, because nolosha qofnimay ka bilaabataa, kadib bay tagtaa qaybo kala duwana ka sarraysaa. Waxaan maanta kaala hadli doonaa messagekani qofka aan nolosha diyaargarowga ku jirin ama aan hawshaas garanaynin sida ay uga qariban tahay ama aysan iskugu qabsi u lahayn nolosha hortaalaay, sida uu ugu nool yahay meesha qofka saxda ah readiness uga nool yahay, kanu inuu uga nool yahay fire, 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 in uu mar waliba dab, dab, dab ku hayo ama uu ridayo, dab ku ridayo meele aan loogu talagelin. Haddaba nolosha waxaad u baahan tahay inaad readinesskaas ka bilowdaa shakhsi ahaantaada, hawsha aad qabanayso iyo qorshaha ku horyaalla, si aad horay uga fahantahay. Horey waxaan uga soo hadalnay qofka planka nolosha iskale ama qorshaha iskale. Maanta waxaan ka hadli doonaa haddii aad u baahan tahay sida aad noloshaada priority ama kala horumarin miisaaniyadaysan ama garasho ku salaysan inay noloshaadu hore socod ku socoto. Maxaa lagu gartaa qofka aan noloshiisa priority lahayn? Not only in lagu garta fire, fire, waxaa lagu gartaa saddexdan waxyaalood. Haddaba adiga isweydii, saddexdan waxyaalood ma kugu jirtaa, ama saddexdan waxyaalood ma tahay qof u baahan inuu dadaalkeeda, dadnimadeeda iyo qiimaheeda wax uga bedela nolosha? Waa midda koobaad, waxa weeye qofka aan lahayn, he overestimate the important things. Wax walba nolosha wuxuu ka dhigtaa inay important yihiin. Macnaheeda waxa weeye wixii loogu talagalay inuu iska delegate gareeyo isagu uusan qaban, wixii loogu talagalay inuu qof kale u dhiibo, wax walibaaye dushiisa ayay ku raran yihiin. Marka aad wax waliba dushaada ku raran yihiin, waxaa dhacaysa midda labaad ee noloshaada muhiimadeeda laga rabo inaad fahanto, inaysan nolosha priority ama kala horumarid aysan waxba kuu lahayn. Waa sax waaye, wax walba adigay kuu yaalaan, laakiin qashinka gurigaaga waxaa lagaa rabaa inuu qof qaado, waxaa laga rabaa adeega inuu qof sameeyo, waxaa laga rabaa qoridda inaad adigu qoran karto. Waxa aad qabanayso waa inay kuu kala horumarsan yihiin oo aad garan kartahay. Haddii marka aysan labadaasi midno aysan ku ahayn saldhigga, qofkaas ma taqaannaa wuxuu noqonayo? Wuxuu ku noolaanayaa waxa la yidhaahdo crisis and emergencies in his life. Mar waliba waxa uu noloshiisa ku nool yahay dhibaato iyo rafaad uu u baahan yahay inuu wax ka qabtaay. Ma tahay qofka noocaas oo kale ah? Ma jirtaa inay noloshu aysan ku lahayn diyaargarow, target aad rabto inaad toogato, iyo markaad intaas isla hesho inaad diyaar u tahay inaad xabaddii ku dhufatahay oo aad heshaa hawshaas ayada? Haddaba haddii ay tahay maya, waxaad u baahan tahay qaybta labaad inaad ila fahantaa. Maxay tahay qaybta labaad? Waxaa jira rule la yidhaahdo 80/20s. Boqolkii waxyaaloodoo kuu yaalla, 20 ka mid ah waxqabadkeeda inay adiga kuu taallo. Inaad adiga ogsoon tahay waxa aad nolosha ka qabanaysaay ayaga oo fara badan, 20% inaysan adiga kaa maarmin. Micnaheedu waxa weeye 10kii tilaabo ama 10ka waxa hortaada yaalaayay inay tahay laba ka mid ahi waxa ugu muhiimsan oo laga rabo inaad salka ka jirtaa. Dhibaatada ugu badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee baraarujinta aan u samaynayay ay wajahayaan, caqabadaha ugu culus ee laga yaaba adiga laftigaaga inay dib kuu ridayaan, waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo dibu dhigasho, dibu gurasho, dibandabensho waxa la yidhaahdo, oo dhammaantood imaanaya waxa la dhaho procrastinations, inuu qofku dib dhigtaay waxa laga rabay inuu horumar ka sameeya. Brian Tracy ninka la yidhaahdo waxa uu ka qoray buug la yidhaahdo Eat That Frog, oo micnaheedu yahay waxa kuugu dhibka badan ama kuugu horka badan nolosha ka samee. Haddaba maxaad u baahan tahay noloshaadu in ay horumar yeelato inaad samaysaay? Saddexdan ku doorso. Saddexdan waxyaalood waxaa weeye inaad nolosha og tahay what is the required from me, noloshaan maxaan u baahanahay, requirementigeeda ama waxa la iga rabo inaan ku raaraayo ee hortayda yaallaa maxay yihiin. Waxaad ogsoonaataa noloshu waa saddex ra' waay. Waa requirement oo wax adiga kuu yaalo requirement ku ah, wax reward ku oo aad nolosha markii aad requirementiga qabato, iyo wax responsibilityga ah oo mas-uuliyadda oo adiga keligaa kuu saaran. Waa waxa aadan u baahnayn ciduna inaad farta ku fiiqda, ee mar waliba aad u baahan tahay inaad fiirisaa muraayadda qofka hortaagan. Markaad taas fahantahay, waa inaad u gashaa diyaargarow ama aad u gashaa dadnimada aad u baahan tahay inaad samaysaa preparation, inaad samaysaa oo aad dhahdaa maybe maanta mas-uuliyaddan ama ma saadkan haddii aanan qaban karin ama mas-uuliyaddan maanta aanan ka soo bixi karin, ma u baahanahay inaan u diyaar garoobo oo culayskeeda aan u diyaar garoobo? Markaad ogsoonaato requirementiga, haddana aad samaysa preparationkeeda, waxa aad bilaabaysaa inaad produce garayso oo aad soo saarto resultiga iyo wixii lagaa rabay. Ereyga ugu horeysa preparationka haddii aadan ka faa'iidaysanin oo aad ku nooshahay sidii horean ka soo hadalnay, meesha nolosha aad prepare uga jiri lahayd maxaad ka gelaysaa? Waxa aad ka gelaysaa oo nolosha aad samaynaysaa, waxaad dhisaysaa maalinkii shalay ahaa wixii kaa qaldamay. Waxaad samaynaysaa waxa aad dadka bilow aadanka ugu badan oo haga ama dadka ugu badan halaaga. Waxaa ka mid a marka aad tahay qof nolosha meel u socdaay, qof waliba requested buu kuu keensanaya. Wuxuu qofku u baahan yahay timekaaga. Meeshii laga rabay qofka inuu ku dhaho "War koob biyaa ii shub," waxaa laga yaabaa aaraar, hadalkaas si fiican u dhegayso, aaraar micnaheeda ay tahay "Shaah iga bixi," inuu waktigaaga iyo noloshaada dhankaaga lumiyo. Waa inaad ogsoon tahay requestiga dadka kale ama dadku waxa ay kaa request garaysanayaan inaysan ahayn waxa aad u baahan tahay inaad ku rayrayso, ee ay tahay saan ka soo hadalnay requirementiga iyo waxa lagaa raba inaad garan karto. Haddii aadan requirementiga garan, requestmentiga ama dadku waxa ay kaa request garaynayaanna aad iska minimize garaynin, mataqaanaa noloshaada meeshaad joogaysa? Repairing baad joogaysaa. Waxaad repair garaynaysaa oo aad dhisaysaa maalinkii shalay ahaa wixii lagaa rabay inaad qabato, maadaama qof kale intuu ku ammaanay uu schedulekaaga iyo calendarkaaga kaa qaatay. Waxa aad dhisaysaa ama aad saamayntaada nolosha aad ku buuxinaysaa qof kale hawshiisii, maadaama aad qabatay taadii inaad repair ku samayso. So you're not prepared in life, you are repairing rather than maalinkii shalay wixii kaa halaabay baad maanta dhisaysaa. Maanta diyaar garow kuuma lahan, maanta dadaal kuuma lahan, maanta horumar kuuma lahan, maanta hore socod kuuma lahan, maanta saamayn ma lihid. Maxaa yeelay bakeeri shalay meesha inaad ka qaada la rabay oo jabay baad maanta qashinkiisii aruurinaysaa. Beele lagaa rabay inaad nabadayso shalay baad maanta dhaawacoodii iyo dhimashadoodii kala guraysaa. Dhaqaale lagaa rabay shalay inaad aruuriso oo qarankaaga iyo aad u aruuriso iyo diintaada iyo dadkaaga baad maanta waxa aad raadinaysaa deyntooda. You are repairing meeshii aad preparation nolosha uga jirta. Waxa aad dhisaysaa wixii shalay lagaa rabay inaad ku istaagto. Tan ugu dambaysaay waxa ugu xun oo ah then you repeating that circle in your life. Haddaba saddexdaas inaad ka baxdaay Ogsoonow saddexdii hore oo ahayd micnaheedu requirementigaygu maxaa waaye. Markaad requirementigaaga og tahay oo aad ogsoon tahay 80-20 rules, waxa aniga la iga raba inaan qabto. Ma taqaanaa dadka ugu badan oo leaderska ah waxa calendarkooda buuxiya? Waxaa buuxiya dadka ayaga soo waca, waxaa buuxiya dadka ayaga danta kale. Laakiin waa inaad ogsoon tahay, it's not micnaha nolosha ma aha "I am very busy", ma aha status coat la xirtay iyo shaati la xirtaay, anigu nin qaali aan aho waqtigiisu ay dadka dhan u baahan yihiin. Micnaheedu ma ahan saas. Micnaheedu waxa weeye nolosha inaad ogsoon tahay baahida aniga aan dabooli karaay baan waxaan u baahnahay inaan wax ka daboolaa oo aan u sameeyaa dugsi, inaan u sameeyaa dadaal, inaan u sameeyaa dadkii wax ka qaban lahaa oo anigu aan ka mid ahay oo aan ogsoonahay inaanan cid kala qaban karin. Haddaba markaad intaa ogsoonaataay, waxaan kuugu gabagabaynayaa saddexda saadka u noqonaysaa oo aad u baahan tahay inaad saad uga dhigataa wixii aan ka soo hadalnay. Intaanan saadka kuu gelin, bal hal mara aan iskugu kaa qabto. Haddii nolosha aadan diyaar garow ku jirin, haddii aadan nolosha goalka aad leedahay targetkiisa aadan garan karin oo aadan dhihi karin aimka nolosha aan ka leeyahay meeshaas waaye, haddii markaas kadib aadan fire gelin karin ama aadan dab gelin karin ama aadan toogan karin, noloshaadu ma saxna. Waxaanad ku nooshahay saddexda iska daba wareegga ah oo micnaheedu ay tahay wax walibaa inay muhiim ku yihiin, inaadan kala garanaynin maxaa priority ah, maxaase ah beenbeen nolosha ka ah, maxaa muhiim ka ah, maxaase aan muhiim ka ahayn. Waxaana markaas noloshaada furo u noqonaya ama horsocod u noqonaya emergencygu inuu ku wado oo aadan ogsoonayn realityga nolosheena tahay. Si aad uga baxdaa saddexdan, haddana is agdhig. Waxaad isweydiisaa: nolosha ma waxaan ku jiraa inaan ogsoonahay requirementiga aniga layga rabo? Ma waxa aan requirementigoo layga rabo aan garanay? Micnaheedu qof aan requirementigiisa garanaynin reward ma helo. Waa inaad ogsoon tahay maxay tahay mas-uuliyaddaydu si aan malabka aan u muudsado. Dhidid, rafaad si aad mas-uuliyaddaada u gudato, si aad miisaanka u gaarto. Haddii aadan mas-uuliyaddaada aqoonin, cid kale ayaa mas-uuliyaddaada qaadanaysa. Require waxayna samaynayaan, they will request it for you. Way ku codsanayaan, way ku baryayaan. Kadibna raadadan intaad baryadaas ku jirtaay, waxa aad luminaysaa preparationkii lagaa rabay. Markaad preparationka lumiso oo diyaargaroogii qofka aad lumisana, waxaad noloshaada ku jiraysaa repairing baad ku jiraysaa. Waxa aad dhisaysaa meeshii aad prepare ka ahaan lahayd. You are part of preparing. Birtii shalay aad meel dhigan lahayd, badarkii shalay aad abuuran lahayd, maalinkaada abuuranin, markay abaartu timaado tuugsi baad ku jirtaa. Markuu roobku da'o, cawskii aad abuuran lahayd sida xooluhu jiilaalka kuugu cuno, waxaad leedahay adduunku hana soo gaaro. Why? Because you was not prepared. Because maanta maadaama aad prepare ahayn, berri waxa aad samayn doontaa you repairing ama waxaad dhisi doontaa wixii lagaa rabay inaad dhisto. Tan ugu dambaysa, meeshii aad produce garayn lahayd oo aad soo saari lahayd wax soo saar, maxaa yeelay mas-uuliyaddaadaad garanaysay, preparation iyo dadaal baad samaysay, hal abuur iyo haan iyo san baad qaaday, meeshii production aad soo samayn lahayd, you repeat the circlekii. Markaa circlekii baad ku celisay ood ku celisay. Tiihii ay ku jireen reer Bani Israa'iil baad ku jirtaa 40 sano. 40kii sano inta nooga dhimana qofkii garaad leh baa garanaya. Ma ahan waxaan wax aniga keliya i anfacaya, wax adiga keliya ku anfacaya. Waa laws la yidhaahdo sharciyada Alleh. Waxaa jira law la yidhaahdo law of gravity. Haddii aad waxaan tuuro, kor ma aado, wuxuu aadaa hoos buu aadaa. Hadduusan qofku dantiisa garan, waa laga danaystaa. Hadduusan qofku caqligiisa ku shaqaysan, waa loo caqliyeeyaa. Hadduusan qofku waqtigiisa ka faa'iidaysan, waqtigiisaa laga qaataa. This is qofka waqtigiisa laga qaatay dhibaatooyinka uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay. What is the gabagabada? Saddexdaa waxyaalood baad kusoo gabagabaynaysaa nolosha. That's why qofka kasta oo muslima ama qof kasta laga rabaa inaa inta time qaadato aad saddexdan waxyaalood Tala ahaan iyo tusaale ahaan u samaysa. Number one maxaa waaye? Evaluate yourself. Noloshaada evaluate garee. Meel fariiso, evaluate garee noloshaada, qiimee noloshaada. Ha noqonin qof waxa uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay aan garanay. Evaluate. Markaad noloshaada evaluate garayso, eliminate waxyaabaha aan waxtarka ku lahayn. Eliminate garee. Hadduusan waxaan waxtar ku lahayn, booska ka saar. Waxaad dhahdaa ima anfacayo, ima matalo, ima aha. Waxaad dhahdaa mas-uuliyadda anaa iskale. Waxaa la yidhaahdaa dadka nolosha ugu dadaalka badan waa dadka bartaa ereyga la yidhaahdo no. Haddii wax lagu dhaho qabo, waktigaad haysato waa yaryahay. Haye iyo hayin intaad noqon lahayd qof oo mar walba haye haye dhah, haddii xataa aadan qofka maya dhihi karin, wakti isii. Let me look my time. Ninka qoray buugga la yidhaahdo Seven Habits for Highly Effective People, oo jaamacad Utah ku yaalla dhigi jiray, oo dadka aadka aan wax uga bartay ka mid ah, wuxuu yidhi: shaqaalahayga qof ka mid ahna hawl u dhiibay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, hawshaani waxay iiga baahan tahay hawshii kalood ii dirtay in aan postpone gareeyo. Markaasaan waxaan fahmay, buu yidhi, nolosha in aan kala fahmo evaluation iyo eliminations, inaan ku evaluate gareeyo noloshayda ama aan ku qiimeeyo horumarkayga anigoo eliminate garaynaya oo meesha ka saaraya oo tirtiraya oo aan raadkaasi dib u raacaynin waxyaabaha dibdhig noloshayda ugu sameynaya. So that's number one. Number two, when you aad tahay hoggaan influences, marka aad tahay qof horumar iyo raba nolosha raanrayn inuu ku noolaado, mar waliba calendarkaaga ha buuxinin. Haaf 20% calendarkaaga, sideedaada saacadood oo shaqada, 2 saaco ka mid ah dib u dhiga saacadahaaga. Waa saacadaha loogu talagalay either inaad ku fakirto ama loogu talagalay inaad qof kale fakar ku dartaay. Either inaad ku fakirta ama qof kale fakar ku dartaay. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanay oon ka soo sheekeeyey 80/20s. Remember this: 10-ka qofooda kuu shaqeeyaay, laba ka mid ahi waa lafdhabarka waxa aad qabanaysaa, sideed ka mid ahna waa boosbuuxis waay. You 22 hourskaas ama 20 percentagekaas, labadaas qofood ee lafdhabarka u ahayd 10-ka kuu shaqaysaay ama 100-ka kuu shaqaysaay, 20-ka ka mid ah, labadaas saacadood waa waktiga aad u diyaar garoobi lahayd inaad wax ku dartaay, waa waktiga aad u diyaar garoobi lahayd inaad wax la saxdaay, waa waktiga aad u diyaar garoobi lahayd inaad wax la samaysaa ama aad saamayn nolosha ka samaysaa. In badan dadku, saan horey u sheegay, noloshooda waxay u arkaan maanta busy baan ahaa, cid walbaan arkay, busy dad badan baan ku ahaa, layn badan oo dadaa ii fadhiyey. Laakiin remember, waa qof shaah raadinaya meeshii lagaa rabay inaad soo saarto qof shahaada ku qaataay missionka nolosha uu ku leeyahay inuu ka fahmaayey missionada kale ee farada badan. That's number two. Number three, si ay nolosha horumar kuugu yeelatahay, trust with people. Dadka aamin. Dadka aad wax u dhiibtay haddaba istaagin. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa meesha loo socdaay inuu u socdaay, laakiin uu soo qaataa waddo kale oo adigu aadan aqoonin ee tegaysa meesha kuna tusaysa waxaadan adigu aqoon. Trust with people. And when you trust with people, markaad dadka trust garayso, Ilaahayna tala saaro, tawakalkaaga ka shaqeeyo. Those are the three things aad u baahan tahay in aad ku raabgarayso ama aad ku sido. Haddaba si aan saddexda ugu dambaysa kuugu celiyay, diyaar ma u tahay inaad noloshaada garan kartahay, inaad diyaar tahay, waxa aad rabto inaad toogataa ay kuu cad yihiin, kadibna aad toogataa si aad u hesho shiishka aad nolosha ka leedahay? Hadday haa tahay, aan saddexdan kuugu celiyo. Nolosha maxaan ka soo hadanay? Evaluate garee nolosha. Haddii sanadkan uusan kaaga duwanayn sanadyadii hore, sida uu dhahaa Jim Rohn ama uu yidhi abwaankii dhintay, Allah u naxariistay, Gaariye, haddii guga kuu kordhaa garaad iyo wax ku tarin Haddii guga kuu kordhaa uu garaadiya ku tarin waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Jim Rohn muxuu yidhi? "You are not a tree, you can move around." Geed ma tihid, waad move garayn kartaa. All philosophers of success, hadday Muslim yihiin iyo hadday gaalo yihiin, waxay aaminsan yihiin awoodda shakhsiyada qofku leeyahay inuu ka faa'iidaysto. Waxaanad uga faa'iidaysan kartaa, number one, evaluations. You evaluate. I do speeches, I have evaluators. Evaluatorskaygu wuxuu ii sheegaa all meelaha aan ka qaldanahay. Have life evaluation, mentorship help. When you evaluate, eliminate waxyaabaha waxtarka aan ku lahayn nolosha, iska tuur. Ha noqonin qof raran oo haddana u raran wax aan nolosha waxtar u lahayn. Number two, waktigaaga 80-20 ruleska saan uga faa'iidaysano, 20% hayso si ay kugu noqdo wakti aad ku fekerto ama dadka lafdhabarka ka ah noloshaada waxtarka ka noqdo. Kan ugu dambaysaaye, dadka aamin, trust with people. Dadka aad wax u dhiibtaa haddaba istaagin. In badanoo dadka waxtarka a leh waxa ay aaminsan yihiin anigaa ku habboon inaan videoga duubo, anigaana ku habboon inaan videoga edit gareeyo, anigaana ku habboon inaan videoga post gareeyo, anigaana ku habboon inaan videoga maaragtay feedback ka bixiyo, anigaana ku habboon, all those things. Dadyow kaaga habboonaa jira. Trust with them shaqo kastood ka shaqaynayso. And when you trust with people, remember, Ilaahay tala saaro. The last things aan rabo inaan kugu sheego oo ugu xanuunka badan oo aanan rabin inaan ka tago oo tip-ta ugu dambaysa ah, waxaa laga yaabaa dadka aad trust garaysay ee aad dhabarka ka taabatay inay adiga ku toogtaan, in waxa aad bartay ay laga yaabo inay kugula tartamaan. Xumaan ha u arkin. Allah subxaanahu wa tacaala waa abundance, waay baahi kama jirto Allah xaggiisa, beddelkeedaad helaysaa. Intaan qof aan waxba baranin oo aadan trust garaysnin uu ku ag taagnaan lahaa, soo saar qof kula tartama oo weaknesseskaaga iyo challenge weaknesseskaaga iyo waxyaabaha aad ku liidataay kula kurtusaay. Waxaan Alla ka baryayaa in aad fahantay oo aad si fiican u qaadatay cashirkan. Please la share garee dadka kale ee u baahan. Ha ka xaasidin inaad la wadaagto si channelkeenuna u koro oo ay dad badani uga faa'iidaystaan.